Xaaladda waddanku aad ayay usii xumaanaysaa. Haddii shalay aad ogeydeen in ardayda jaamacadaha iyo sidoo kale dadweynaha suuqyada laga qafaalin jiray, islamarkaana lagu qasbaya diiwaangelin qasab ah, hadda waxaa la isla marayaa in isbitaaladii waaweynaa bukaanada lagu galo, islamarkaana ay xubnaha doorashooyinka ee dowladda federaalk Soomaaliya u qaabilsan ay isbitaaladii bukaanadii u garaacayaan, halkaasina ay ka wadaan olole ku aadan in bukaanadii Soomaaliyeed ay xoog isku diiwaangeliyaan. Xogtan oo ay nala soo wadaageen qaar ka mid ah maamulada isbitaalada ku yaala Muqdisho, islamarkaana sheegay in bukaanadoodii isbitaalada loogu soo galay, xoogna lagu diiwaangelinayo, waxay markaasi muujinaysaa arrin halis ah oo markaasi bukaanada Soomaaliyeed halis ku ah, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya kusii badin karta dhibaatooyinka ulakac ah ee lagu hayo shacabka Soomaaliyeed, marar badanna shacabka caasimaddu ay gadood ka muujiyeen. Soo dhawaada, xogtaasi oo dhammaystiran ayaan muuqaalkan idinla wadaagi doonaa. Halkaad naga daawanaysaan oo Himilo Somali TV. Fadlan haddii aadan hore noola joogin, hadda kamid noqon saaxiibada sida joogtada ugu xidhan baraheena kala duwan ee bulshada. Haddaba wararkana soo gaaraya ayaa sheegaya in qaar ka mid a hosbitaalada ugu waaweyn ee magaalada caasimadda uu ka bilowday qorshe halis ku ah bukaanada Soomaaliyeed iyo si guud sumcadda waddanka. Dowladdii federaalka Soomaaliya markii ay shacabkii intoodii badan ay markaasi xoog ku diiwaan gelisay, sida ardadii, shacabkii kale ee markaasi gawaarida saarnaa iyo qaar kale oo ka mid a dadweynaha caasimadda, hadda waxaa la isla marayaa in ciidamo ka tirsan kuwa hay-adaha ammaanka in isbitaaladii waaweynaa gelayaan, halkaasina ay bukaanadii warqado ay ku leeyihiin isku diiwaan geliya doorashada soo socota loogu qaybinayo bukaanada qaar. Mid ka mid a isbitaalada magaalada Muqdisho oo xiriir gaara nala soo sameeyana waxa uu sheegay inuu qaati ka taagan yahay ciidamo aan la aqoon heybtooda, islamarkaana warqada qaybinaya, la sheegay inay ka socdaan waaxda diiwaangelinta, kuwaasoo la sheegay in gobolka Banaadir uu abaabulkeeda leeyahay. Si gaara isbitaalkan oo codsaday inaan la shaacin xogtiisa gaarka ah sababo amni darteed, waxa uu markaasi sheegay in qaar ka mid a bukaanadii baxnaanada caafimaad usoo doontay ay la kulmayaan tacadiyo kala duwan, islamarkaana dhakhaatiirta qaar aysan fursad u heli karin xilligan inay la dabiibaan xaaladda bukaanka. Si guud in bukaan lagu cadaadiyo isdiiwaangelin sharciga adduunka waxay ka tahay mid markaasi xaaraan ah, lamana ogola bukaanka wax walba oo dhibaataha in loo geysto. In bukaan diiwaangelin laga dalbadan waxay muujinaysaa fashilka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan in shacabka caasimadda aanay ka dhaadhici karin doorashooyinka lagu muransan yahay ee qof iyo codka ah. Arrintan oo dhan waxay kusoo aadaysaa iyadoo si guud xaaladda waddanku ay tahay mid cakiran, islamarkaana habeennimadii xalay dagaalo kala duwan ay ka dhaceen qaybo kamid a caasimadda, argagixisada ay caasimadda kusoo dhowaanayaan, sidoo kalena ciidamo Itoobiyaan ay dil ugu geystaan ciidamo ka tirsan kuwa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA qaybo ka tirsan gobolka Gedo, iyadoo madaxweynaha jamhuuriyadduna uu ku sugan yahay wadanka, ciidamadiisu ay dhibaatada u geysanayaan ciidan Soomaaliyeed iyo weliba shacabkii Soomaaliyeed ee ku sugnaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Waa khatar weyn oo dhakhaatiirta Soomaaliyeed la soo koortay in bukaanadii la qafaalanayo, islamarkaana lagu qasbayo isdiiwaangelin khasaba, taasoo aan la aqoon mustaqbalka cawaaqibkeedu sida uu noqon doono iyo waxa ka dhalan doona arrintan oo isbitaalada qaar ay halis ka muujiyeen.